Kulankan oo ay ka soo qayb galeen maamulada dugsiyada, kormeerayaasha iyo guddiyada waalidiinta ee dhammaan dugsiyada magaalada Jigjiga, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, ayaa xafiiska waxbarashadu ku siinayey wargelin shuruudaha looga baahan yahay dugsiyada ee ay ku helayaan darajasiinta dugsiyada waxbarashada. Wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Cabdi Aadan, oo kulanka furay ayaa sheegay in xafiiska waxbarashada ka go'an tahay in la sameeyo dabagal joogto ah oo lagu xaqiijinayo tayada iyo darajasiinta dugsiyada.
Hal arrin haddii aynu bulsho ahaan ka dhisnaano, waxaan aaminsanahay in dalka iyo deegaankaba aynu kaalin muhiima ku yeelan karno, oo ah xagga waxbarashada. Waxbarashadaas inaynu culays ka saaro, waxbarasho tayale ay noqoto. Waxbarasho ilmaha wakti uu ku luminaya ma waa waxbarasho ilmaha wax soo baranayo, lagu soo dhisayo, mustaqbalkeennana wada anfacaysa. Marka taa insha Allahu tacaala inaynu ku wada dadaallo. Arrintan hadda aad meesha u joogtaan ee laydinku yeedhina inaysan hadhow dood ka imaanin. Waxaas laydinku qiimeyn doono ama qiimeynta nafsiinu qeybaad ka tihiin, oo ma aha un in dad lasoo diro idin qiimeyn, idinku inaad isqiimaysaan, cidda idin imaanaysana ay si wada jira iskula egtaan. Wixii dhiman sixitaan buu noqon karaa. Qofkii wixii ka dhiman loo sheegaa inuu qaato oo uu sixitaanaan u qaato. Wixii inoo hagaagsanna waa inoo hagaagsan yahay, si markaas aan u ogaano halka ay taagan yihiin iskuulaadkeenna. Taa nafskeeda waxaan qabaa markii la sameeyo in bulshada lala wadaago. Waxaan samayn doonaa magaalada Jigjiga tusaale ahaan intaasoo dugsi baa ka jirta, waa la qiimeeyey, intaasoo iskuul level 1 bay noqdeen ama darajada koowaad bay noqdeen, intaasoo iskuul darajada labaad bay noqdeen, intaasoo iskuul darajada saddexaad bay noqdeen. Iskuulaadka magacyadoodana la sheegahayo, iskuulka naftirkiisana cid walboo timaada ay ogaan karto darajada uu galay, oo ama waalid ha noqoto ama dadkan danaynaya waxbarashada ha noqoto. Marka taa waxay naga caawinaysaa inaan ogaano halka aan marayno, si markaas aan u samayno sixitaanka loo baahan yahay. Mar kale waxaan idin dhihi lahaa hawshan hadda aad u fadhidaan in si fiican looga wada hadlo, kadib markii la galana la wada shaqeeyo oo kooxaha idin imanaya iyo idinku aad si wada jir u shaqaysaan.
Diyaargarowga bilowga barnaamijka dabagalka iyo darajasiinta dugsiyada ee xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida oo bilaaban doona toddobaadka soo socda ayaa ah mid sanadla ah oo sanad kasta lagu sameeyo dhammaan dugsiyada deegaanka. Natiijada qiimeyntaasna waxaa lagu go'aamiyaa heerka darajada ee dugsi walba uu qalmo. Meelaha laga qiimeeyo dugsiyada waa gashiga, sida qalabka iyo dhismaha dugsiga, geedi socodka iyo natiijada ardayda oo ah qodobka ugu muhiimsan ee la xidhiidha tayada ee go'aamiya inuu dugsigu helo darajo, sida uu sheegay agaasinka waaxda dabagalka iyo darajasiinta dugsiyada ee xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida.
Markaan darajasiinta iskuul usoo noqonno, waxaa lagu qiimeeyaa iskuulka, waxa laga eegaa inputka la geliyey, haddana processka loo soo dhaafaa. Inputkaasi wuxuu noqonayaa dhammaan gashiyadii iskuulka uu lahaa ma la dhammaystiray? Tusaale ahaan, dugsigani ma leeyahay laydhkii, biyihii, kursigii, macalimiintii, dhammaan wixii materialkii uu process inputkani uu geli lahaa ma yahay? Horta meel environment ku habboon ma yahay? Iskuul markaan idhaahno waxbaad sawiranaysaa. Iskuulkan inputkiisu wuxuu noqon karaa: kow, macalimiin ma joogaan? Supervisorin ma joogaan? Directorkii ma leeyahay? Kuraastii, fasalladii, environmentigii, intaas iyo dhammaan iskuulka adeega uu bixinayo oo dhan wuxuu ku dhaqaaqi lahaa baa la yidhaha horta input. Processkana waxaa la yidhaha waa materialka, habkii shaqadii dhex socotay. Macallimiinta cashiradii ma bixiyaan? Ardayda wax ma bartaan? Sidee waxbarashadu tahay? Nidaamkee loo socdaa? Xaguu wax ka dhayhishu ka jiraa? Processkuna waa wixii oo hawshii la gudagalay. In outputka oo meesha ugu muhiimsanaan u socon ah waa natiijada ardayda. Inputkii markii la helo, processkii la helo, natiijadii waxaa la ogaanayaa imtixaanka ardaydii mase yihiin, may ku dhaceen, may ku baaseen. Natiijada ardayda ayaa laga qiimeynayaa inputkii iyo processkii iyo outputkii la geliyeyba iskuulka. Marka waxaa loo baahday oo layidhi intayna imtixaankaba laysla gaadhin, dugsigani in la eego bal environmentigan ma ku habboon yahay aqoontii waxbarasho ee tayo lahayd ee natiijo lahayd in la eego. 26 indicator baa kolkaa lagu qiimeeyaa. Indicator kastaa wuxuu ka hadlayaa, indicator waa qodobo. Ha, indicatorka qodob kastaaba wuxuu sheegayaa processorkii, nidaamkii, gashigii, macallimiintii, yani any kind oo waxbarashadu lahayd. 26-ka markaad ku eegto, inputku waa 25, processkuna waa 35, outputkuna waa 40%. Markaad ku eegto yaa la garan karaa iskuulkani natiijada uu keenay.